Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaal aad culus oo ka dhacay magaalada Laascaanood oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland. Ciidamada deegaanka SSC oo guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, qaar badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan saraakiisha sare oo dagaalka maanta ka dhacay magaalada Laascaanood lagu dilay. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho oo ka degay magaalada Hargeysa kulan la leh madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dagaal aad u culus oo ka dhacay gobolka Hiiraan iyo Al-Shabaab oo meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi lagala wareegay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ku xayiran xadka u dhexeeya dowladaha Suudaan iyo Itoobiya. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC uu ka dhacay maanta magaalada Laascaanood, welina si teel uga soconaya duulaadka magaalada. Wararkan uu ka helana magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dhowr jiho dagaalku maanta uu ka dhacay oo ciidamadu ay isku wajaheen. Saddex xaag ayaa la sheegay dagaalku maanta uu ka dhacay dhinaca loo yaqaana Maraaga iyo dhinaca Taange iyo weliba dhinaca Buurta Hodan, waxaana lasoo warinayaa dagaalkaasi inuu geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waxaa la sheegay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland oo ay ku jiraan askar in halkaas ay ku geeriyoodeen kadib markii dagaalka labada dhinac ay fooda isku dareen duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in fadhiisimadii weli ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka SSC ee Somaliland maanta ay soo weerartay dhinaca aagga Maraaga iyo weliba dhinaca Buurta Hodan, waxaana la soo warinayaa hadda dagaalku si weli goosgoos uga soconayo, xabado tirtira laga maqlayo jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Saraakiisha sare oo ka tirsan ciidamada deegaanka SSC oo goordha warbaahinta la hadlaya waxay shaaca ka qaadeen in Somaliland maanta ay u dhigaan cashir maylawaana kadib markii Somaliland ay isku daday in dhaweydba weerar ay qorsheynaysay oo ay kaga soo qaaday dhowr jiho magaalada Laascaanood. Sarkaal sare u hadlay ciidamada xoogga SSC ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Somaliland maanta waxayna filaneen halkaas uu kaga dhacay, isaga oo sheegay in Somaliland maanta ay dib iskaga caabiyeen fadhiisimadii ay horey uga soo duuleen ay ku celiyeen kadib markii dagaal qarar ay la galeen. Askar badan oo ciidamada Somaliland ka tirsan oo ay ku jiraan saraakiil ayaanu ka dilay, hub badanna waanu ka qabsanay, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga SSC oo warbaahinta la hadlay. Somaliland ayaa dhowr mar hore waxay isku daday in magaalada Laascaanood ay qabsato, waxayna weeraro culus oo dhowr jaay kaga soo qaaday, iyadoo ay ku guulaysan waday kadib markii ciidamada xoogga SSC ay kala hortageen dagaal adag. Odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho ayaa waxay ka degeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo halkaasi kulan kula yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Odayaasha dhexdhexaadinaya Somaliland iyo weliba dadka SSC ayaa waxay ka degeen magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyagoo halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waxaa la sheegay in kulamo ay la yeesheen markii ugu horreysay odayaasha dhaqanka deegaanada Somaliland, markii dambena waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada Somaliland, iyagoo halkaasi la sheegay inuu ku qaabilayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada. Odayaashan oo wada dhinaca dhexdhexaadinta Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC ee ku dagaalamaya magaalada Laascaanood, maalmo ka horna gaadhay magaalada Laascaanood iyo weliba magaalada Garowe, ayaa la sheegay inay maanta halkaasi ka degeen, iyaga oo madaxweynaha Somaliland u wada farinaha in nabad lagu soo dabaalo gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood uu ka soconaya dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ka dalbanayaan in xabajoojin rasmiya lagu dhawaaqo oo labada dhinac ay u dhaxaysa, sida la sheegayo, iyada oo la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii horeba inuu aqbalay inay yimaadaan, walow Somaliland horey ay u diiday in odayaasha dhaqanku ay yimaadaan magaalada Hargeysa. Ugu dambeynna waxaa suurta gashay inay yimaadaan magaalada Hargeysa odayaasha dhaqanka ee dhexdhexaadanaya Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC. Dagaal aad u culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo weliba kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Hiiraan. Warka ka imaanaya gobolka Hiiraan, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi Hiiraan, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay weerar ku qaadeen meelo ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dagaal aad u culus oo halkaas ka dhacay oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab lagu qabsaday ugu yaraan 5 tuulo oo ku yaala deegaankaasi kadib markii weerar dhowr jiha ay ku ekeeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa la sheegay dagaalkaasi inuu hogaaminayay, iyadoo oo wararku ay sheegayeen in Al-Shabaab khasaare badan lagu geystay oo lagaga dilay halkaasi xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in goobihii lagu dagaalamay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku si buuxda gacanta ay ugu hayaan, iyada oo kooxdii Al-Shabaabna halkaasi ugu dambeyntii laga saaray. Gulufka labaad ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa hadda ka bilowday meelo ka mid ah Soomaaliya, iyada oo deegaano badan oo ka tirsan gobolada Galgaduud, Mudug iyo weliba deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab. Ka imaanaya xadka u dhexeeya Suudaan iyo Itoobiya ayaa sheegaya in halkaas ay ku xayiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed oo ka soo cararay colaadda ka holcasa dalka Suudaan. Dadkan Soomaaliyeed oo halkaasi ku xayiran oo ah boqolaal gaadhaya oo iskugu jira arday iyo weliba dadkan waxaa la sheegay dhibaato xooggan dadkaas halkaas inay ku haysato. Dad badan oo kasoo badbaaday colaadda Suudaan ka dhacasa oo xadkaasi soo gaaray ayaa waxay shaaca ka qaadeen dhibaato xooggan ay ku haysatay xadka dalka Suudaan. Weli waxaa ka holaya colaado xooggan oo u dhexeeya ciidamada militariga dowladda dalka Suudaan iyo kooxda RSF, iyada oo la sheegaya dagaal qaran oo ka soconaya caasimadda dalka Suudaan ee Khartoum iyo weliba gobollo ka mid ah dalka Suudaan, iyada oo la soo warinaya dhimashada iyo dhaawacu inuu sii kordhayo.
Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa waxay kala sheeganayaan guulo xogan, iyadoo midba midka kale uu sheegaya inuu ka guulaystay. Khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ayaa marba marka dambe sii koraya, iyadoo dhinac dhimashadu ay sii cagaynayso dhowr boqol, halka dhaawacuna uu gaadhayo dhowr kun. Dhammaan dowladaha ay ka joogaan dadkooda ayaa kala baxay dadka halkaasi, iyada oo lasoo warinayo in magaalada Khartuum ay kasii darayso xaaladuna ay sii adkaanayso.